لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 68, آخر السورة، إلى aayadda 19aad, suurة الشعراء. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Waxaa inoo dambeeyey Cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan baynu ku dhex jirnay sifooyinkii 12-ka ahaa, 12 sifo ayna qaar soo marray, intooda badanna inoo dambayso yo Alla ku ammaanay. Kolka waxaa la yidhaahaa altakhliyatu bacda altaxliya ama altakhliyatu waltaxliya. 12-kaa sifo waxna waa wax laga maarata loo diidan yahay mu'miniinta, waxna waa waxay ku sifoobeen oo inay ku sifoobaan la rabo. Marka waxaa weeyaan weelka kolkaa doonaya inaad wax ku ridato waad xali. Kolka waxna waa wax loo diidan yahay oo weelka mu'miniinta in laga xalo la rabo, waxna waa wax maaragtay inay ku sifoobaan la rabo. Altakhliyatu waltaxliya saasaa la yidhaahaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta cibaaduraxmaanku waa kuwa dhulka socda isagoo si maaratay degan u socda. Nimanka juhaaladu kole kusoo baxaana waxa weeyaan salaamulmutaaraka kaga tagana, war nabadgeliyo. Kuwa Ilaahay gelinka dambe intay u kacaan ama habeenkii kacaan sujuud iyo qiyaam la taagan weeyaan. Kuwa waxa weeyaan odhanaya: Ilaahay cadaabka dhinacna, Ilaahay cadaabka naga leex, cadaabku wuu xun yahay, cadaabku meel la tego oo maarata lagu nagaado waa meesha ugu xun. Kuwa waxa weeye cibaaduraxmaanku kolkay wax bixinayaan waxna khasaarinayaan waxna ku cidhiidhiyaynin ruuxa ee si dhexdhexa wax ku bixiya. Wa kaana bayna dalika qawaama, wasat, si dhexdhex wax ku bixiya. Waladiina laa yadcuuna, waladiina cibaaduraxmaan kuwii weeye, laa yadcuuna aan caabudaynin, maca Allahi ilahi maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale aan caabudayn. Walaa yaqtuluuna nafsa, nafna aan dilayn, allatii nafta xarama Allahu, Alla oo xarimay, ilaa bilxaqi lagu dila mooyeen. Walaa yaznuuna aan zanaynhaysan. Cibaaduraxmaanku kuwii weeyaan laa yaznuuna aan zinaysanhaynin. Waman yafcal dalik, waxaa laga nahiyay ninkii sameeya, yalqa wuu la kulmayaa athaaman, dembi xun buu la kulmayaa, waa dembiile, dembigaana abaalkiisa laga marinaya. Alla subxana wa tacala saasuu leeyahay. Cibaaduraxmaan waxaa la yidhaahaa kuwa caqiidada saxiixa haysta, Ilaahay sharki aan u samaynaynin, caqiida ahaana aan ugu samaynayn, ficil ahaana aan ugu samaynayn, qowl ahaana Ilaahay aan ugu samaynayn subxaana wa tacaala. Saddexda waa in la ilaaliyo. Caqiidadaada waxaan Allah waa inaad ka ilaaliso, jiritaanka Alleh, awoodda Alleh, tasarufka Alleh, waxaan waa inaad ka ilaaliso. Qowlkaa waa inaad ku hadasho, waa inaad ka ilaaliso. Ficil ahaan waxaad qabanayso o dhan Ilahay dartii waa inaad u qabato, inaad iska ilaaliso wixii kale iska ilaaliso. Kuwa waxaan Ilahay maciisa anin wax kale la caabudayn. Walaa yaqtuluuna nafsa, naf aan dilayn, allati xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafta bini aadamka waa la ilaaliyaa, xataa been baa lagu ilaalin, been baa lagu ilaalin. Xataa waxa weeyaan ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Ninkii maaragtay saxaabiga ahaa ee naftiisa ku badbaadiyey inuu kelime kufr ku hadlo uu gaaloobo, waxaa la ninka qalbigiisa iimaanka ka buuxa laakiin afka kaga hadlay, kaasoo waxba dhib ma qabaa layi. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay naftaa lagu badbaadin. Nafta bini aadmiga badbaadinteeda aad bay u adag tahay. Nafta bini aadmiga Ilaahay uu saa u ilaaliyey, in la dilo ma banaana ilaa ina saddex shay intibaad bilxaq. Waa saddex shay u saddexda shay ee lagu dilay ee xaqa ku mutaysta Ilaahay sharcigiisa ku sheega waa kuwee? Alqisaas, nafti nafti shay, annafsu binafsi in loo dilo, loo qisaaso. Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Qisaas kow iyo meehe maaratay naftii maaratay tii ninkii zinaystay ee muxsinka ahaa, ninkii zaaniye muxsinka ahaa, ruuxii meher xalaala riday muslima hadduu zina rito in la rajmiyo la dilo waa sharci. Ninkii Maaciz waad garanaysaan, xadiidkii saxiixa, Maaciz maaratay la rajmiyey iyo ficilo badan baa la furiya, nabiga waqtigiisa waa noolaa. Haye, iyo ninka kalena waa murtadka, ninka islaamka ka noqday gacanta lagu soo dhigay isagana in la dilo. Saddexdaa ruux mooyeene inta kale islaamka dhiiggiisa waa macsuum, lama dili karo. Saddexdaa ruux ilaa bilxaqi waxaa lagu leeyahay, saddexdaa ruux baa xaq lagu dili karaa oo Ilahay sharcigiisa iyo kitaabkiisa ku sheegay, laakiin dadka kale lama taaban karo.
Walaa yaqtuluuna anafsa alatii, nafta aan maarata aan dilayn, allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, walaa yazinuun. Zinaduna waxa weye umu lfawaaxish, khamradaa umu lfawaaxish la yidhaah. Xumaan oo dhan hooyadeed waa khamrada yidhaahaan. Xumaan oo dhan khumradeeda. Kolku ninku khamre caba, dilkiibuu geysan, zinadiibuu geysan, gaalnimadiibuu geysan, wax walba wuu geysan. Waa umulkhabaa'ith, waxa xun oo dhan hooyadeed. Marka waxyaalaha mutalaazimaanka ah ee khamrada inta badan ka laazima, zinadana ka mid a. Kolka zinadan waxa weeyaan iyaduna aad bay u xun tahay. Waa qodobka afraad. Allah subxaanahu wa tacaala, waa qodobka saddexaad bay zinadii noqotay. Walaa yazinuun. Waman yafcal daalika, ninka intaas sameeya ee maarata ama gaalnimo la yimaada ama gaalnimo dad dila ama zina la yimaada, yalqaa athaaman, dembi buu la kulmayaa ruuxaasu. Waa dembiile weeyaan, dembiile weeyaan. Dembi kole hadduu dembiile yahayna, Ilahay baa ka gudi subxana, wuu ciqaaban yahay kaasu, ciqaabtiis bannaankay taallaa kaasu. Waladiina kuwi laa yadcuuna, cibaad uraxmaan waxaa la yidhaahaa addoommaha Ilaahay, aladiina laa yadcuuna aan caabudayn maca Allahi ilaahan aakhara, ilaah kale Ilaahay aan garab gelinayn, walaa yaqtuluuna nafsa, naf aan dilayna, allatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: waman qatala mu'mina mutacamida fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Intaasoo shay oo foolfool xun baa laysu daba dhigay, cadho Ilaahay, lacnad Ilaahay, cadaab ku waarayo, waxaasoo dhan baa laysu daba dhigay. Kolkaas Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: ruux ruux muslim hadduu dilo, weligiiba toobadiisa la aqbali maayo, weligiiba toobadiisa la aqbali maayo. Laakiin aayadda waxoogaa ka hor iman, ilaa man taabadan inoo soo socota, ilaa man taaba. Marka toobada waa laga aqbalaya. Saxaabadii kale oo dhan way wada garab mareen, laakiin isagu arrinkaa uu ku adkaystay inuu ninku hadduu ruuxu ruux muslima dilo inuu maarata naarta ku waarayo, isagu ku adkaystay. Laakiin saxaabadii kale way garab mareen, iyagoo adiladan aayaanka kale qur-aanka diliishanaya. Allah wuxuu leey: walaa yaznuuna, kuwaan zinaysanayna ilaa hee. Waman yafcal daalika, ninkii sameeya saas, zinadaa sameeya ama gaalnimadaa sameeya ama sameeya dilkaa sameeya, yalqaa thaaban buu la kulmay. Yudacaf, waa loo laabay, lahu isaga alcadaabu, cadaabka waa loo laalaabay, yowma alqiyaamati. Wayakhluud, wuuna ku waari cadaabka, fiihi, fiiga cadaabka ku waari, muhaanan, isagoo weliba ihaanaysan. Alla muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Xumaanta ninkii sameeya cadaabkaa la geyn, cadaab geyn keliya lagu dayn maayo, cadaabka weliba waa loo laalaabay, cadaab mudacafaa loo laalaabay oo la kor saaray. Haye, cadaabkii kolka mudacaf looga dhigana maxaa lagu samay? Weliba janno naartii wuu ku waaray, weliba isagoo ihaana u saaxiiba. Nin naar ku jira dee ihaana Ilaahay baa buu dayay, ihaanaba uma dhinne. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: yudacaf, waa loo laalaabi, lahu alcadaabu, cadaabku waa loo laalaabi, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa. Waa kabaa'ir kuwa waxaa la yidhaha mataqaana asabca almuubiqaat buu ku jiraa, toddobada maaragtay halaaga ah. Dembiga laftiisa kabaa'ir iyo sakaa'ir iyo isagoo kabaa'iru haddana kala deraja sarreeyo, kasii kala adag yahay. Toddobada halaagu ku jiraa, toddobada halaaga ah ee ilaa wa ilaa ruux hadduu sameeyo naaru ku aroorayo, Ilahay inuu uga naxariisto uu tooba keenay mooye. Sabca almuubiqaat baaba la yidhaha. Walase yudacaf lahu alcadaabu, cadaabka waa loo laalaabayaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkiisa. Wayakhlud, wuu ku waari, fiihi, naarta fiigeeda ku waari, muhaana, isagoo ihaanaysan. Ilaa man taaba la yidhi, ilaa man taaba. Intaa xumaanee faraha badnee waladiinada faraha badan la soo sheegay, ilaa man taaba aynu nidhaahno saddexdan u dambeeya. Ilaa man taaba, ninkii u tooba keena mooye, waa aamana, rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan, camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika waa yubadilu llahu, Ilaahay waa u bedelayaa, siyaatihim, xumaa camal xumaantoodii, camalkoodii, xasanaatin, wanaag buu u bedelayaa. Wa kaana Allahu, Alla wuu ahda, gafuuran kii dhaafa, raxiiman, naxariista. Ilaa man taaba, gaalnimuu sameeyey, wuu toobo keenay. Haye, waa toobada waa laga aqbali. Ruux buu dilay, wuu toobo keenay, toobada waa laga aqbalay. Shuruuddiisa kolku yimaad, wixii diyaha dadkaa kugu leh iyo qisaas bini aadmigaasaa kugu leh, hadday kugu hadday kaa godanayeen iyo hadday kugu cafiyeen, iyaga u taala. Laakiin Ilahay xaggiisa kol hadduu toobo keentay, toobada Ilahay uu kaa yeelaya. Ila ruuxu kolkuu dilo, xaqullaahi wa xaqul aadami baa labadaba ku waajibaya. Xaqullaahi wa xaqul aadami. Xaqullaahi Ilahay jariimu galay oo aayaadka Qur-aanka Ilaahay nahyiga buu bartanka ku dhuftay, uu qarariyey. Xaqul aadamina waxa weeyaan meeshan dhiig buu galay oo dhib buu sameeyey, dhiiggii xuquuqdiisi baa laga rabaa, ama qisaasa ama diya ah. Hadday iyo yidhahaan qisaasan mayna, diyaan ka rabnaa, diyadii bay rabaan. Diyada hadday xaqullaahi kuma jiro, bini aadam waa inuu ku cafiyo ama uu kaa qaato. Kolka Allah subxaanahu wa tacaala isaga xaggiisa wuxuu leeyahay hadduu tooba keeno, Ilahay uu ka tooba aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa man taaba, shardi wa aamana baa la yidhi, iimaan dhabana waa in laga helo, wa camila camalan saalixan, camal istiqaamo oo dhab oo Ilahay daraaddeena waa in laga helo. Saddexdan shardi kolkii laga helo, waa muuto Ilahay toobada uu ka aqbalaya. Saddexdan kolkii laga helo, Ilahay toobada uu ka aqbal. Fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Sayi'aatihim xasanaat ma aha dilkii uu geystay booskiisiibaa wanaag loogu bedela, ha u qaadanin.
Ma ahee sayi'aatim xasanaad, magaciisii baa la bedelayaa. Awal hore muxuu ahaa? Mujrim buu ahaa ninku, nin xun buu ahaa oo dembiile ah. Ma noqonaya hadda, wuxuu noqonayaa mu'min buu noqon. Kaafir buu ahaayo mu'min buu noqon. Caasi buu ahaayo wuxuu noqon mudiic buu noqon. Magaciisii baa bedelmaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha jariimada ka samayn jiray wanaag hadda ka samaynaya, magac wanaagsanna wuu yeelanayaa. Mu'min buu noqon, mudiic buu noqon. Meesha uu sayi-aad xumaan ka samayn jiray xasanaad buu ka samayn. Marka laakiin dilkiibaa wanaag loogu bedeli ma aha, ayadda ha u qaadani, dilkiibaa wanaag loogu bedeli ma aha. Isagiibaa waxaa weeyaan yaa waxaa loogu bedeli xumaanta ku jiray yaa wanaag loogu bedeli, inuu wanaag sameeyaa loogu bedeli. Oo Ilaahay baa wuxuu waafajin, magaciisiibaaba la bedeli ba. Mujrim meeshuu ka ahaabuu mu'min ka noqon, kaafir meeshuu ka ahaabuu mu'min ka noqon, caasi meeshuu ka ahaabuu mudiic ka noqon. Ya meeshuu ka ahaa muxuu ahaa ninkii uu sayi-aad ka samaynayay buu xasanaad ka samayn. Magacii camalkiisii baa isbedelaya. Ilaahay subxaana wa tacala tanuu abaal uga dhigaya, tanuu abaal uga dhigaya. Wa ulaa'ika la yubadilu llahu sayi'aatihim, wuxuu u bedelaya xasanaat. Meeshuu xumaanta ka samayn jiray buu Ilaahay xasanaad waafajinaya subxaana wa tacaala. Wallahu kaana Allahu gafuuran raxiima. Gafuuran raxiiman maxaa loo daba dhigay? Addoonku wax kasta hadduu la yimaado, kullu ibni aadam khataa'u wa khayru lkhataa'ina atawaabuun. Ibni aadam dembi kasta, jariimo kasta hadduu la yimaado, laakiin Allah uu u toobo keeno, toobadiisuna nasuux ay noqoto, ay dhab noqoto, haa, oo shuruudii ku timaado, Ilahay toobada uu ka aqbali. Waa gafuuru raxiim. Iska jiraa laleeyahay, dembi kasta ood la timaadeen waxa weeyaan Ilahay waa gafuuru raxiim, ka soo noqdaa laleeyahay, ha ku tegin, ka soo noqda, ka soo noqdaa laleeyahay. Alla wuxuu leeyahay: ilaa man taaba, ninkii tooba keena, waa amana rumeeya, wa camila camalan, camal sameeya, saalixan oo wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa yubadilu llah, Ilahay wuu u bedelayaa, sayi'aatihim, xumaantay samayn jireen, xasanaatin, wanaag baa ugu bedelayaa. Macal magacoodii baa isbedelaya, ficilkoodii baa isbedelaya. Wa kaana Allahu, alla wuu ada gafuuran raxiiman. Waman taaba, ninkii tooba keenay, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, fainahu alla yatuubu ila, fainahu ninkaasu yatuubu, wuu tooba keenay, ila Allah, Ilaahay buu u tooba keenay, mataaban, tooba keen buu u tooba keenay. War ninkii tooba keena ee camal wanaagsanna sameeyey, tooba nasuuxuu la yimid weeyaan, Ilaahayna wuu ka tooba aqbalaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila llahi toobatan nasuuxa. Shartii toobadu waa inay noqoto toobatan nasuuxa, shuruudeeda wadato. Hadday adag tahay shuruudan kabaa'irta ay tahayna, kabaa'irtana waxay leedahay saddex shardi ama afar bay noqotaa, yay noqotaa. Oo waa inuu ruuxu maaragtay dembigii ugu jiro ka baxo, waa inuu maaragtay inuu dib ugu noqonayo, inuu gooma, inuu maarata, waa inuu qoomamoodo, waa inuu casman allaa yacuuda, go-aanna waa inuu gaadhay inuu dib ugu noqonayo. Saddexdaa shardi baa laga rabaa. Saddexdaa shardi maxaa weeliya? Radulmadaalim, hadduu dad wax ka soo qaaday inuu dadka waxoodii u celiyo. Toobatu nasuuxa taasaa la yidhaaha. Kolku sidaa Ilaahay dartii ula yimaado, Ilahay wuu ka aqbalayaa. Ama toobaadka kale ee saqaa'irta ah, iyada waxyaalo yarar baa ku filan, waxyaalo yarar baa ku filan. Maalinka adoo suuqa iska socday Ilaahay tooba keento oo weysada kole weysaystaaba laguba dhaafi dembigaagii, oo haddaadan mustamir noqonin. Amaa ninka la yidhaaha musmir, ninka la yidhaaha maarata israarka la yimaada ee tooba maarata dembiga xun, dembi yar iyo israar la yimid, weligii dembigaa yarunbuu sameeyaa, waa dunuubta yaryar buuna ka mid yahay, dembi weyn buu isu bedelaya hadduu israar sameeyo. Israar hadduu sameeyo weligii alle maarata uu joogto ka dhigtay dembigaa yar, wuxuu noqonayaa dunuubta waaweyn buu ku dambaraya. Waman taaba, ninkii tooba keena, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, fainahu yatuubu ila Allah, Ilaahay buu u tooba keenay, mataaban, tooba la aqbali karo. Waladiina kuwii weeyaan cibaaduraxmaanku laa yashhaduuna aan markhaati kacayni azuura, been. Waidaa maruu bilaqwi maqli, hadday soo maraan, maruu way soo marayaan, kiraaman, iyagoo karaamaysan ayay soo marayaan. Cibaaduraxmaan waxaa la yidhaha kuwa aan markhaati beenaalaha furaynin, markhaati beenaalaha, shahaadatu zuur. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shirki buu ka sheekeeyey, zinaduu ka sheekeeyey, waxa xunxun ee kabaa'irtu ka sheekeeyey, isagoo saa u jiifo. Wa kaana muttaki buu ahaa, saas u dangiigay. Goor damb uu soo fadhiistay, kolkaasuu yidhi: alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa nabigu ku celceliyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kuwii kale ee xunxumaa isagoo maartay saa u dangiigsan buu sheegayay, laakiin kol shahaada zuur gaadha wuuba soo kacayba nabigu. Suu u adag yahay, sababtoo tahay shahaada zuurku wuu ka xun yahay, dunuubta u xun buu ku jiraa. Sababtoo tahay xaq uuna ninkanu lahayn baad been ugu markhaati ku ninkaa dulmi baad saan xooluuna lahayn baad u goysay, kolaad u markhaati furtay. Kanna xaq uu lahaa baad ka goysay ood u markhaati furtay. Bal fiiri hadda, markhaati beenaale waxa weeyaan ninkan xoolahan ninkaas maarata leeyahay, ma markhaati baad uga tahay? Markhaati baan uga lahay, kanaana leh, wuuna og yahay isagu markhaatigii been. Kolka ninkan xuquuqdiisii wuu duusiyey, kanna xuquuquna lahayn buu siiyey. Ma ahe ruuxan waaba la dilayaaba, Dilkiibu ku markhaati furay. Mee waa la xidhayaa, xidhayiibu ku markhaati furay. Mee jarimooyin xunxun oo dhib kale la gaadhsiinayaa, dhibkiibu isagoo markhaati beenaala ku magac furay. Waa waxa weeye kolka waa dulmi weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo kacay, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur bin badan ku celceliyuu nabigu ku celiyey, saddex jeer ku celiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muminiinta cibaaduraxmaanku aladiina kuwii laa yashhaduuna aan markhaati kacayn azuur, markhaati beenaale. Waidaa maruu bilagwi, muminiinta cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa idaa maruu bilagwi, meel makaano laqwi ku jiro, waxaan aakhriya adduunta oona ku anfacaynin oo laqwi ah meel lagu jiro, kolkay soo maraan ma dhex galaan, iyagoo karaamaysan bay iska ag maraan. Maruu kiraam bay ag maraan, halkaasay iska marayaan, kiraam bay ku ag maraanoo maaragtay waxbana uma geystaan, waxbana dhibna uma geystaan, iyaga isaguna dhex geli maayo, maruu kiraam iska maraa. Laakiin haddaad bartanka u fadhiisato, cibaaduraxmaan ma tiide malayac, waxaan yaa kuu ogol? Waqtigaa waa waqti tirsan, waa inaad ama cibaado ku jirto ama camal ku anfacayo oo kale inaad ku jirto. Muminiinta cibaaduraxmaanku waa kuwan maalaa yacni, min xusni islaami ilmari tarku maa laa yacnihi, waa kuwa laqwiya wixii maalaa yacni aan waqtigooda ku dhammaynayn. Waladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu, hadday soo maraan, bilaqwi, dad laqwi samaynaya hadday soo maraan, maruu way marayaan, kiraaman iyagoo wanaagsan bay ag marayaan. Waladiina kuwa weeye cibaaduraxmaanku idaa dukiruu biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa haddii la xuso, lam yakhiruu aan dhacayna calayhaa aayaadkii summan iyagoo dhagala wa cumyan iyagoo indhala aan dhacayni, bal yakhiruuna saamiciina naadiriin. Cibaaduraxmaan waa kuwee? Ilaahay aayaadkiisa kolkii la xuso ay macnaheeda fahmaan, waa kuwan sida dhagala-aan isaga sujuudaynine, macnihii isagoo garanhaya oo maqlaya oo simaaca qabuul, maqalkiisu maqal uu yahay fahmaya, aragtidiisuna arag diinta fahmaysa, oo kuwa dhacaya sujuudaya weeyaan subxaana wa tacaala. Macnahooda iyagoo fahmaya kuwa dhacaya ee sujuudaya weeyaan, ee kuwa kaafiriinta ee waxay samaynayaan baan waru haynin, salaaday tukayaan baan warba haynin maaha buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Maaha cibaaduraxmaan kuwa maaha, waa kuwa iyagoo masaladii fahmaya oo maqlaya oo qalbiga ka maqlaya ee qalbiga ka arkaya, waa kuwa dhacaya sujuudaya Ilahi subxaana wa tacaala caabudaya buu leeyahay. Waladiina kuwii idaa dukiruu biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa kolkii lagu wacdiyo ama lagu kor aqriyo ama lagu tukiyo, siday doonaa noqotee, lam yakhiruu aan dhacayna calayha aayaadka korkeeda summan iyagoo dhagala wa cumyan iyagoo indhala oo kaafiriin iska qodho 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 baan lahayn, qalbigooda uu soo jeedo aayadda qur-aanka macnaheedu maarata uu dhalaalinayo een uu eegayo oo aayadda macnaheedu uu fahmayo. Waladiina kuwii weye cibaaduraxmaanku yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, hab lanaa ilaahu noo hibe min aswaajina awlaadanadii min aswaajina xaasaskanaga iyo waduriyatina awlaadanada qurata acyun, ilqabowsi ilaahu nooga dhig. Wajcalnaa ilaahu noo yeel min almuttaqiina, kuwa alla ka cabsadan, imaaman horjoogayaal ilaahu nooga dhig subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cibaaduraxmaan waxaa la yidhaah kuwa yidhaah: ilaah awlaadanadii carruurtanada, ilaah haweenkanaga carruurtanabada noo barakee oo qurata acyun nooga dhig. Ilaah haweenkanaga iyo carruurtanada noo barakee, qurata acyun il qabowsiga nooga dhig. Haddaad aragta xaasaskaagii oo ehlullaahi ehlu taqwa ah oo cibaado ilaahay samaynaya oo adigii ku raali gelinaya oo waxaad raalli ka tahay bay wax kale aan samaynin, awlaadaadina sidii sileegaad ku aragto, qurata acyun, farxi kolkaas ishaadaa qabowsan, farxadaadaa badan kolka waxaa weeyaan. Laakiin haddaad aragto wixii wada mooryaana wada caasi ah, kolkaa waxaa weeyaan waad dhibaatoonaysaa, dhibaatoonaysaa. Kolkaa islaanta gorayo oo kugu boodayso oon hadalkaagaba yeelayn iyo ilmahaaga oo qadaad xiir oo masiibo oo maaragtay ordayo oo caasi ah oo balaayo cunaya, wixii kolkaad aragto waxa weye walbahaar badan baa kugu dhici. Kolkaas waxaa la yidhi waxaa cibaaduraxmaan waa kuwa yidhaaho: ilaah awlaadanada iyo carruurtanada iyo xaaskanaga nooga dhig qurata acyun. Sidiisaba lama ogola inaad haweenka iyo carruurta habaarto, sidiisaba lama ogola, lama ogola. Aayad qur'aan aa nahiyeysa sida maaragtay sidaad sharka ugu necabtiin oo kale maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda qur-aankeed macnaheedu ahaa dadka carruurta habaarina. Maxay ahayd? Aha, aayad qur-aanaa jirtay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kolka carruurta iyo haweenka in la abaaro lama ogolo. Kolka waa loo duceeyaa: ilaah awlaadda ii barake, ilaah xaasaska ii barake, xaggaa u jir weligaa ya Allaha. Xataa haddaad ku aragtay dhib ku aragtay, alla ilaah ii hanuuni, ilaahu maa xaqa tus, ilaahu diintaada ku hanuuni, ilaah wanaagsan. Xagga inaad ilaahay u barido mooye inaad habaarta laguma ogola. Laakiin dabeeca albashariya, innaga dabeeca leenahayo, ilmuhu kolka ku yar dhidhibo, war dhaaf inkaara qabayaho baad odhanaysa. Laakiin waa dabeeca albashariya, taas isma karayno. Ilmuhu kolku ku yar dhibi iyo Waxaad odhanaysaa, "War dhaaf inkaara," adoo wax futuuray baad is arkaysaa, adoo wax tuuray aad is arkaysaa. Ilahay inuuna aqbalin baa suurtagal haduuna qalbiga kaa ahayn, laakiin inta badan iska ilaali awlaadaada iyo carruurtaada inaad habaarto iyo haweenkaaga inaad habaarto. Waladiina kuwii way yaquuluuna rabbanaa rabbigana hab lanaa noo hibe oo nasii min aswaajina xaasaskanaga iyo waduriyatina awlaadanada qurrata acyun xaaliyihiin kuwa ilqabowsi leh oo diintaada ku dhaqma oo iimaan leh oo ishayda shanada farxiya. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, kuwa Alla ka cabsada ilaa horjooga nooga dhan yuqtadaa bihim lagu daydo. Ninka mas-uulka ama dowladda kolkaa la jooga madaxda u ah ama suldaanka idiin ah ama maxayga idiin ee hogaamiyaha ah ee ummadda hogaamiye u ah inuu muttaqi yahay yay ummaddu islaax ku yeelanaysaa. Laakiin hadduu mufsid yahay islaax yeelan maysa ummaddu. Ilaahu ninka noo horjooga ee horjoogaha nooga ah nin Alla ka cabsoonayo taqiya ilaahu nooga dhig. Imaaman yuqtadaa bih, muttaqiinta kuwa Alla ka cabsoonaya, imaaman yuqtadaa bih, imaam lagu dayda ilaahu nooga dhig. Laali innagu dabcan qoladeennan Afrikaanka ah, weliba gaar ahaan Soomaalideennan, Carabta dhaqanka waan ku khilaafsannahay. Carabta waxaa laga yaaba nin mujrim oo aad iyo aad u rafaadinayo oo laynhayo oo nag ka dhigay inay iska odhanayaan: "Allahuma ayid bitaarata kida wa kida, allahuma ayid bitaarata ra'iisina waafiqu lima fiihi silaaxu dunya walaakhira," bay iska odhanayaan. Ilaahow ninkanaga madaxda ah madaxtinimadiisii iyo xooji bay odhanayaan. Ilaahow khayrka iyo wanaagga waafaji bay odhan. Innagu maxaynu odhan? Kaynu aragnaa waxaynu odhan na soo mara waa inkaara qaba, ilaahu ka malaaye baas ka tuur. Subaxdaabu habaar baynu bilaabaynaa. Marka habaar kuma fiicna, habaar kuma fiicna. Haddaad habaarto isagoo habaaran ku kor saaraan, habaarkaad ku dhufatay adigu inta Ilaahay waa laga yaaba Ilaahay ku aqbala adoo maata isagoo habaaran buu ku kor saaraan. Soo kama fiicna inaad tidhaha: "Ilaahu intuu ku hagaagsan yahayna noo hasi hagaaji, intuu ku xun yahayna Ilaahu noo hagaaji"? Soo kama fiicna inaad tidha od Ilaahay barido subxaana wa tacaala: "Ilaahu intuu ku wanaagsan yahayna wuu kuba wanaagsan yahay waafaji, Ilaahu intuu ku xun yahayna noo hagaaji, Ilaahu khayrka waafaji, Ilaahu cibaadada waafaji, Ilaahu khayrka waafaji." Inaad tidhaa waa addoona soo kaama wanaagsan intaad halaag dabada u qabanayso. Innaga dhaqankeena Soomaalida bidaaya ilaa nihaaya, Soomaali meeluu joogaba ka horjoogaha ina ah subaxdaa hadduu bil iyo laba iyo saddex joogo iyo kolkaa hadduu joogaba bahal habaar umaynu dabada ka gelinayna, bahal habaar ah umaynu dabada ka gelin. Dee isagoo habaaraan buqawda inaga gelin, madaxa inaga garaacay, inaga baa leen habaaray. Warka waxaa ka qiimi badan aragti ahaan, waxaa igala qiimi badan sidan Carabtu tidhaaho: "Allaahuma ayid bitaarata kida wa kida," waa ra'iiskooda ya waafiqu lima fiihi silaaxu dunya walaakhira, ilaahu aakhiri adduunka maslaxada meeshii jirta waafaji, ilaahu wanaag u samee, ilaahu ka samee. Xarabkaad arkaysa isagoo looga ducaynayo, xarabka in badan baan maqlay looga ducaynayo. Marka waxaa weeye masaladaas way naga maqan tahay. Ilaahu madaxda inoo hagaaji, ku joogi iyo ku hore kuwii hore tegay horta tagaba say ku tageenba, ilaahu ka iman doona iyo ka hadda joogi iyo ka kale ee Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed meel joogaba madaxda inoo ilaahu noo hagaaji oo khayrka noo waafaji. Meel uu joogaba ilaahu khayrka noo waafaji. Waa kuwan hadda aad arkayso musiibada aad aragtay ka dhacayso, waxaas waa siyaasad iyo madaxtinimo doon iyo qardi dunya. Musiibadan hadda Laascaano ka dhacaysa waa masiibo inteeda la eg. Muslimiintii, mu'miniintii, dadkii islaamka ahaa isku baaba'aya. Labada wiilee maanta labadaa ku dhintay waa laba wiil oo ehel ah. Hadday dhintaan dib u soo noolaan mahayaan. Maxay ku dhinteen? Maxaa lagu dilay? Waa laba noo siyaasi oo laba danood oo yaryar oo danaca leh unbaa un balaayadan maaragtay hoosta wax isu gelinayaan. Carruurtii bay laynayaan, masaakiintii bay laynayaan, masiibooyin sibay ku ridayaan. Kolka kuwaas waa kuwee? Waa kuwaynu habaareen wax ka qaadeen, iyagaa habaareen wax ka qaadeen. Habaarkuu ku dhacay samayna iyagu habaaray, iyagaa habaaray. Hadday odhan lahaayeen "Ilaahu khayr waafaji, Ilaahu kana khayr waafaji, kaana khayr waafaji" odhan lahaayeen, waa laga yaaba Ilahay inuu ka aqbalo uu dhibka Ilahay ka waxayn lahaa. Laakiin maanta masiibada carruurtii iyo masaakiintii iyo dadkii iyo dhinac walbaba ha ahaatee, Soomaalida ee walaalaha, isku diinta, isku ehelka ee isku guriga ee isku deegaanka ee meel laba ku kala maqnayn, webta waxaan halaaga halkii maalin maxaa dhibanaya? Waxaa la isku ridaya wax caadi ba, waa halaaga oon waxba reebayn. Waa masiiba inteeda leeg. Ilahay baan u baryaynaa inuu masiibadaa Ilahay ka joojiyo. Ilaahu masiibadaa ka joojiyo. Ilahay baan u baryaynaa masiibada meeshaa ka dhacaysa, Ilaahu masiibadaa sideeda nagaga dami. Ilaahu muslimiinta mu'miniinta eenu ognahay inay Ilaahay yaqaanaan, waan hubnaa inay Ilaahay yaqaanaan, Ilaahay bay yaqaanaan, way wada dhasheen, waa ehel. Ilaahu dadkaa xabadda ka qabooji, Ilaahu dadkaa boggooda barcday su mari, Ilaahu dhibaatada haysata ka waafaji.
Ilaahu nimanka mufsidiintay ku dhex jira, adaa biqudratika wa cizatika wa jabaruuka akhda casiizin muqtadir, Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabaanu ku leenahay. Ilaahu waan kaa baryaynaa nimanka danta gaarka ah leh ee masiibada isku caruurta iyo haweenkii iyo masaakiinta isku laynaya, Ilaahu akhda casiizin muqtadir, Ilaahu adaa awooddaas le, Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo masaakiinta iyo caruurta iyo qaxa iyo waxaa la yidhi hadday gobolkeena soo galeen baa layidhi. Bal carruurta Ilahay baan kugu dhaariya halkaa iyo ilmaha ilkaha sidii bisadii lagu soo qaada halkaa yimid, maxaa rafaado silco u dhiman, kii dhintay iyo kan waa isku mid kuwa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ilaah dabka ha qaboojiyo, Ilaah dabkaas ha qaboojiyo. Ilaah cizadaada iyo qudradaada iyo awooddaada waa naga dhab aan kugu baryaynaa. Ilaah muslimiinta dhibaatada haysata ka kor qaad. Ilaahu caruurta iyo haweenka iyo dadka aan waxba kasbanin, Ilaah masaakiinta Ilaah dhibka ka kor qaad. Ilaah labada dhinac oo budug bogooda burcad isu mari. Mujrimiintana Ilaahu ka qabo, mujrimiintana Ilaah siyaasiyiin weeyaan, iyagaa dana leeyahay, danaha waxale Ilaahu ka qabo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: والذين كوي ربنا ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين كوا الله كعبسونا اله اماما اله هجام نوغا ديك. اولئك كوا يجزون الغرفة اولئك يجزون الغرفة. اولئك انت ان soo sheegnay 12-ka mas'ale ayna soo sheegnay, wacibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi, khabarkeedii ulaa'ika yujzoona alghurfatu dhacaya. Ulaa'ika intaas sife aan sheegnay yujzoona waa lagu abaalmarin, alghurfata jannaa lagu abaalmarin, bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabrkooda daraaddeed baa lagu abaalmarin. Wayulaqowna way la kulmayaan oo way la kulmayaan fiiha jannada fiigeeda taxiyatan salaan iyo wa salaaman salaam waa isla mid ah. Jannada fiigeeda malaa'ig baa salaamaysa, ku salaamaysa. Alla wuxuu leeyahay kuwaas 12-kaa sifo ku sifoobay ee qaarra loo diidan yahay, qaarra laleeyahay yeela atakhliyatu wataxliyatu laleeyahay, kuwaas Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya alghurfata, jannuu ku abaalmarinayaa. Sabirka ay soo sabreen daraaddeed buu Ilaahay ugu abaalmarinayaa. Jannada dhexdeedana waxay kala kulmayaan salaam, malaa'igtu ay salaamayso. Ulaa'ika kuwa yujzoona waa lagu abaalmaray alghurfata, gurfaa lagu abaalmari, waa janna eh, bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabrkooda salaamteed baa loogu abaalmarin. Wayulaqowna way la kulmayaan fiiha jannada fiigeeda taxiyatan salaan iyo wasalaama waa isla mid iyay malaa'igtaa salaamaysa, malaa'igta salaanteeda ay la kulmayaan. Khaalidiina fiiha way ku waarayaan. Xasunad way wanaagsanaatay mustaqaran makaanu deganaansho ghurfadaasu, wa muqaaman makaanu nagaansho, taasaa ugu wanaagsanaatay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sabirkooda daraaddii baa jannada loo geynayaa, malaa'igtaana salaamaysa, wayna ku waarayaan. Xasunad mustaqara wa muqaaman, jannadu waxay u wanaagsatay, u wanaagsanaatay meel lagu nagaado iyo meel la dego, waa meesha u wanaagsan baa leeyahay. Xasunad way wanaagsanaatay mustaqaran makaanu sugnaansho iyo wa muqaaman maqaama nagadaansho yay u wanaagsanaatay jannadu. Qul waxaa tidhaha: maa yacbau bikum Rabbii lowlaa ducaaukum. Maa yacbau Ilaahay idinma aaba yeelayo bikum idinka Rabbii, Rabbigay idinma aaba yeelayo, lowlaa ducaaukum alla berigiina haddii lala yahay. Maxaa yeelay aabayeelkiina lagu falay, faqad kadabtum, waad beeniseen. Fasawfa hadda kadib uu yakuunu ahaadaa alcadaabu, cadaabkaygu ahaan doonaa lizaamankii laazim idinku ah ee maaragtay laazim idinku ah ayuu noqon doonaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay idiima aabayeelaya haddaydan alla bariga Ilaahay ku jirin, Ilaahay haddaydan caabudaynin. Masalatu ducaa wa masalatu alcibaada, masalatu ducaa wa masalatu alcibaada. Ilaahay haddaydan baryayna gacmihiinan Allah aydin Ilaahay ku xidhnayn, haddii Ilahay idinma aabayeelayo, Ilahay wuu idin baabi'in lahaa, waaru idin tirtirin lahaa, ya wuu idin tirtiri lahaa. Inta qudha laydinku aabayeelaya waa maxay? Waa Alla ku xidhankiina Ilaahay aad ku xidhantihiin. Maxaa yeelay haddaydan intan Ilaahay ku xidhnay ood beeniseen, maxaa aabayeelkiina lagu fali? Cadaabka Ilahay baa lizaama oo idinku dhacaya. Alla wuxuu leeyahay: qul waxaa tidha maa yacbau bikum Rabbii, Rabbigay idiin aabayeeli maayo, lowlaa ducaaukum haddii lalaayahay alla barigiinna ad Ilaahay alla baryaysaan, gacmaa u taagaysaan, aad ku xidhantihiin. Maxaa yeelay oo laydinku aabayeelaynin, faqad kadabtum, hadda waad beeniseen. Kolkaas kol haddaad Ilaahay beeniseen oo rasuulkii beeniseen oo Qur-aankii beeniseen oo Ilaahina aydan ku xidhnayn, waad fasawfa yakuunu hadda kadib oo qiyaamo kolkii la takano yuu cadaabii lizaaman, cadaabkaygu laazimkii aad gashaan noqon doonaa yuu ahaanayaa, cadaabkaygaad wada gelaysaa weya. Kol haddaad allabarigii iyo Ilahay ku-xidhinkiisa haddii laydinka waayo, cadaabkaygaad wada gelaysaa weya. Fasawfa yakuunu lizaaman, cadaabii lizaaman buu idinku noqonaya, waajib buu idinku noqonaya. Suuratu Shucaraa. Suuraddan waa saddexdadaas tii u horreysay, Suuratu Shucaraa baa la yidhaahaa. Suuraddan waa maki, suuradaha makigay ka mid tahay.
Bitartiib alqur'aani alkariim waa suuraddii 26aad, aayadaheeda waa 227. Waa aayadda, waa suuradda labaad ee Qur-aanka u aayada badan. Suuradda koowaad waa Baqara, iyo suuratu Shucaraai waa suuradda labaad ee Qur-aanka u aayada badan. Suuratulbaqara imise ahayd? 286 aayadood weeyaan. Iyaduna waa imise? 227 aayadood weeyaan. Suuratul Ancaam waxay ahayd iyaduna 206 aayadood. Suurat Alacraaf waa 200 oo aayadood. Afartaas suuradood baa Qur-aanka u aayada badan. Hadda Suuratu Nisa, Baqra wixii ka soo hadhay oo dhan iyada ka dheer. Haddii dheerar la yidhaaho, haddii dheer la yidhaaho, suurad dheerar haddii la yidhaaho, Baqra wixii ka soo hadhay oo dhan iyada ka dheer. Laakiin aayadaheedu imise ahay? Waxaan ku soo marray 176 ilaahay maan jeclahay. Aayadaheedaa dhaadheer kolka, aayadaheedaa dhaadheer oo ma gaagaabna. Suuratu Shucara aayadaheedaa gaagaaban. Ina fii dalika laayatan lilmu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim waa laba aayadood. Aayadaheedaa kolka gaagaaban. Marka aayadaha gaagaaban bay tirada ku fadnaanta. Kolka suuraddan waa suuradda labaad ee Qur-aanka u aayada badan. Allah subxaanahu wa tacaala tartiil qur'aan waa saa, waana suuratu Maki. Makiguna dhaqan ku hadli jiray bay u hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dasiim miim, da iyo siin iyo miim siyaalo badan bay u kala aqriyaan. Dasiim miim iyo daasimi miim, qaar way eemeeliyaan, qaar way kala gogooyaan, qaar dheerar bay u akhriyaan. Intaasoo luqaa loo kala aqriyaa, laakiin hadda waxbay nagagama fadhideen, waan ka soconaynaa. Taasiim miim, Allahu aclam. Alxuruuf almuqataca, xuruuf licjaaz. Suuradda ma xuruufta noocaasa 29 suuradood baa ku bilowda. Horey baan usoo sheegnay 29-kaas suuradood ee xuruufta kolka noocaa u googo-an, qaabka loo aqriyayo iyo inta wej ee laga qabay iyo tafsiirkooda iyo sida loo gaagaabiyey isagoo dhammaystiran bay waxaynu kusoo maqnay Albaqra awalkeeda, aliflaam raa'da u horeeyo waxuu dhan ku sharxayaa. Inta dambe oo dhan dib ugu soo noqon maayo. Qur-aanka waxaa lagu odhanaya halkaasaan ku sharaxnay, halkaa ku noqo. 29-ka aayadood ee Qur-aanka ay ku bilowda xuruufulicjaazka, xuruufulicjaaz kaahaya cayn saad baynu soo marray, dah baynu soo marray, aliflaam miim baynu soo marray, waxaynu soo marray aliflaam miim saad baynu soo marray. Intaasoo aynu soo marray, in badan oo kalena way naga dambeeya. Waa 29 aayadood. Taasiim miim, Allahu aclam, Allahu aclam. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Tilka tan aayaatulkitaabi, kitaaba aayadiisi weeyaan, almubiin ee caddaa. Aayaatulkitaab, aayaatun alidaafatu bimacnaa min, aayaatun aayaad weeye oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, kitaabkii almubiini ee caddaa, ama almubiini ee wax caddaynhayey. Isagaa wax alla wixii xuguna iyo axkaana iyo wixii qisay ku dhex jira oo dhan ba isaga caddaynaya. Isaga laftiisuna wuu cad yahay subxaanahu wa tacaala. Almubiin. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadiis weeye, almubiini caddaa. Lacallaka waxaa suurtagala, Maxamed oo baaqicun inaad halaagto nafsaka naftaada, allaa yakuunuu inayna ahaanin mu'miniina, mu'miniin inayna ahaanin daraaddeed inaad u halaagto. In nasha haddaan doonno nunazil waan dejinaynaa calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda aayatan oo fadallat way ahaan acnaaqum acnaaqoodu lahaa khaadiciin kuwa khuduucaya yay noqonaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa laleeyahay lacallaka baaqicu nafsi calaa an laa yakuunu mu'miniin. Maxamedow, ha isdhibi, waxaa suurtagala inaad maaragtay ishalaagto, inayna mu'miniin inay noqdaan uun inaad isku rafaadiso oo mu'miniin la'aantooda inaad isku rafaadisaa suurtagala. Allaa yakuunu mu'miniina inayna noqonin oo iimaan la'aantooda uun saad uga daas inay iimaan yeeshaan inaad naftaada isku daysaa suurtagala. Adeer, awoodda annagaa iskale, waxaanu heli karaa. Inasha nunazil calayhim min asamaa'i aayatan, mucjizaday rabaan baan uga soo dejinaynaa. Kolkaas fadallad acnaaqum la khaadiciin, way khuduucayaan. Awoodda annagaa iskale, waan yeeli karaa saas, laakiin waxbaa isdhibin baa laleeyahay. Aduu awooddaa malihid, aduu mubaliq birisaala baa tahay, nadiir bashiir baa tahay, laakiin iyo hanuuniye iskale inay dadkani diinta qaataan oy hanuunaan oo qalbigooda iimaan galo yaa iskale? Allah iskale baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Ha isdhibin baa laleeyahay. Lacallaka waxaa suurtagala baaqicun inaad halaagto nafsaka naftaada. Maxaad ku halaagaysaa? Allaa yakuunu inayna mu'miniina inayna rumaynin daraaddeed inay isu halaagto, may mu'miniin noqdaan daraaddeed inaad isu halaagto yaa suurtagala. Waxba isdhib, maxaa yeelay in nasha annagu haddaan doonno nunazil waan dejinaynaa calayhim korkooda min asamaa'i samaa baan ka soo dejin aayatan, aayad baan kusoo dejinayna waxay wax ku qaataan. Fadallad kolkaa waxay ahaan Ay tadullu way noqon, mudaaric haddaad doonta ka cabir. Fadallat waxay noqonaysaa acnaaquhum kolkaan aayadda u keenno laha aayadda khaadiciin kuwii u khuduucay noqonayaan. Marka waxa weeyaan hadda aayaddii way diidan yihiin, wax walba way diidan yihiin, way is adkaynayaan, adiga waa israfaadinaysaa, war awooddaadu melihi. Annaga waxaan heli karaa intaan aayadda kusoo dejinayno luqunta wada lalmiyaana wixii wada qaataan ma suurta ayaanu heli karaa. Annagaa iskale qalbiga kuridkiisa iyo hanuunkii iyo hidaayadii iyo waxaan annagaa iskale haisdhihin baa laleeyahay. Wamaa yaatihim uma yimaada nimanka xaqdiidayaala min dikrin qur'aan min araxmaan allah raxmaanka xaggiisa muxdathin oo soo darriyey ilaa kaanuu wayaan canhu qur'aanka mucridiina kuwii ka jeedsada. Ma jira aayad qur'aan oo kusoo degtaa ilaa kolkaa way diidayeen macnahay sheegayso, way diidayeen. Waxay odhanayeen Maxamed adaa samaystay iyo wadwaalanta iyo sicir weeyaane, afrikaadadoodun bay la kacayeen. Allah subxaana wa tacaala saxaabaduna maxay ahayd? Wallahi maa nazalat, qaala qaa'ilu min asxaabiy, wallahi maa nazalat aayatuna naqtadii bimuqtariniha, wallahi aayad qur'aan maynay soo degin ilaa daqiiqadaasa waxay sheegaysa aanu camal falkeeda ku la xidhiidhin jirray bay dheheen. Saxaabaduna saasay ahayn, kuwan kafaraduna waxay ahayn kolkay soo degtay way diidayeen. Sida labada dhaqan bay kala lahaayeen. Walaasuu ilahi yidhi wamaa yaatiihi ma yimaado min dikrin qur'aan kuma soo dego araxmaani min araxmaani allah raxmaan xaggiisa kagama soo dego muxdathin oo soo dariyo aayadda qur-aanka oo hadda lasoo sheegay ilaa kaanuu way ahaayeen canaa aayadda mucridiina kuwa ka jeedsaday ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wal qur'aan aayadda lagu soo dejiyo oo aayadda intuu la dhex galo ku aqriyo oo yidhaa war macnahaasa sheegaysa ha la yeelo, way diidayeen, way ku gacansaydhayeen. Faqad kadabuu way beeniyeen qur-aankii. Fasiyatiihim waxaa u iman doona anbaau maakii warkiisa ama abaalkiisa kaanuu ayaan bihi yastahziuuna kuwa ku jeejeesa, kaasaa u iman doona. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala diintii way beeniyeen, nabigay beeniyeen, ilaahay bay beeniyeen, qur-aankay beeniyeen. Kolkaasuu ilahay wuxuu leeyahy waxa ay beeniyeen abaalkiisu wuu u iman doonaa, wuu u iman doonaa, qiyaama u iman doonaa. Ka ay ku jeejeeseen abaalkiisii oo naar ah oo ciqaab ah oo halaag ah yaa u iman doonaa laleeyahay nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wamaa alla wuxuu leeyahy faqad kadabuu way beeniyeen, ilaahay bay beeniyeen, rasuulkay beeniyeen, qur-aankii bay beeniyeen. Fasiyatiihim waa u iman doonaa anbaau maa kii warkiisii ama abaalkiisii iyo jazihiisii baa u iman kaanuu ay ahaan bihi yastahzi'uuna shaygaa kuwii ku jeejeesa. Ilaahay bay ku jeejeeseen, rasuulkay ku jeejeeseen, kitaabka ilaahay qur-aankaa bay ku jeejeeseen. Kaa ay kolka ku jeejeeseen ay ku ciyaarayaan wixii abaalgud ahee jazihiisa ah uu iman doona, waa la ciqaabi doonaa weeyaan. Awalam yaro miina arag ilal ardi dhulkii kaman batna intaan ka dhalinay fiiha dhulka fiigiisa min kulli zawjin nooc kulligii kariimin oo wanaagsan. War bay ku cilmi qaataan awooddanada Allah subxaanahu wa tacaala mayna arag. Bacthi iyo xisaab iyo waa la isa soo saari iyo qiyaama jiray diidan yihiin. War dhulkanan kor taagannahay inta maaragtay intaanu mayna arag dhulkan waxaanu ka soo dhalino ee geedihii iyo cawskii iyo beertii iyo khudaartii iyo waxaan soo dhalinay farahabal miyayna arag. Min kulli zawjin nooc kasta oo kariimi wanaagsan aan kasoo dhalay awoodda aan ku soo dhalinay yaanu ku leenahay inaan maaragtay abuuro dadkan abuuro, inaanu bacthi iyo xisaab soo samayno aan ku leenahay. Miyayna ina intaa ku cilmi qaadanayn Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaarkood waxayba leeyihiin awalam yaro ila ardi kaman batna intaan ka dhalinay fiihaa dhulka fiigiisa min kulli zawji oo bini aadmiga baa ka mid ah dadkii dhulka laga dhaliyey. Nabiyullahi Aadam xaggee laga abuuray? Ciid baa laga abuuray. Dee ya waxa dhulka laga keenay ee dhulka laga dhaliyey waxaa ka mid ah bay leeyihiin bini aadmiga baa ka mid aba, bini aadmiga laftiisii baa ka mid ah. Nabiyullahi Aadam ciid baa laga keenay, sooma? Ciid baa laga keenay. Allah wuxuu leeyahay walam yaru miina arag aynu ku cilmi qaadanayn ilaa ardi dhulkanay ku taagan yihiin ay kor joogaan kaman batna intaanu ka soo dhalinay farahiisa fiiha dhulka fiigiisa min kulli zawjin nooc kasta oo kariimin wanaagsan oo lagu raaxaysto oo beertii iyo geedihii iyo khudaartii wax walbaan ka soo dhalino miyna ina ku cilmi qaadanaynin. Ina fii dalika Allah awoodda iskaluhu laa ina fii dalikaas laaayatan aayad buu yahay ilaahay qudradiisa tadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratii ku tusinaysa. Wamaa kaana maana aktaruhum badankood mu'miniina kuwa mu'miniina ma ayna noqonin. Waina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu kii awoodda weeya arraxiima naxariista weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina fii dalika laaayata wamaa kaana aktaru muminiina ina rabbaka lahuwa alcasiiz. Labada aayadood ilaa 9 jeer bay suuradda kusoo noqdaan, ilaa 9 jeer bay kusoo noqdaan suuradda dhexdeeda ku jiraan bay yidhahdaan culimadu. Marka sagaalkaa jeeray yimaadaan macnaheedu isku mid uun ma ahee, macnaheedu ina fii dalika laayatanta waxa lagu leeyahay kolba aayadda ka horreysa macnahay sheegayso unbay sheegaysaa oo ishaaraysaa. Ina fii dalika kolka kana laaayatan ilaaha awooddaa leh dhulka wax walba ka soo bixiya laaayatan bay u tahay aayaddu tadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratii ku tusinaysaa.
Wamaa kaana aktaruhum, badankood mayna mu'miniina, kuwa aayadda qaatay ama Ilaahay rumeeyey mayna noqonin oo mu'miniina. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Maxaa laysu daba dhigay alcasiiz iyo Alraxiim? Alcasiiz waa ka qaaliba addoomihiisa ka adag, wuxuu doono ku sameeya, edebdaraha ka aarguta, dhagaha ka jafa. Alraxiim ee naxariista muuminkana u naxariista, naxariistii iyo ciqaabtii labadaba istaba taala. Shadiidulciqaabi, gafuururaxiim way istaba yaallaa. Casiiz iyo raxiim baa istaba yaalla. Kii awoodda addoomihiisa ka adag ee su doona u qabanaya, raxiimna ah Allah subxaana wa tacala. Aayaadka ninkii ku qaata, ina fii dalika laayatan so laguma odhan. Aayaadka ninkii rumeeye ee mu'min noqdana raxiim buu noqonayaa, Ilahay wuu u naxariisanayaa. Aayaadka ninkii deedanana hadda Allah casiiza ka horeeya. Ina fii dalika laayatan wamaa kaana aktaru mu'miniina, rabbaka lahu alcasiizu raxiim. Wadkur xusid waqti naadaa rabbuka, Rabbigaa uu dhawaaqay, Muusa, Muuse, an iti u tag alqowma, qowma adaalimiina wadaalimiina, qowma Fircoon, Fircoon qoladiisa u tag. Alaa yattaquuna, mayna Ilahay ka cabsooda? Ma Ilahay ka cabsooda? Ittaqu llah, war Ilahay ka cabsooda ku dha'a. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur id naadaa rabbuka, Rabbigaa ugu dhawaaqay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, Duurusiina loogu dhawaaqay, an iti lqowma adaalimiina, qolada waxaad u kacdaa qolada daalimiinta ee Fircoon iyo qoladoodii u kaca, oo waxaad ku tidhaa war Ilaahay ka cabsooda ku dheh, waxaad ku tidhaa war Ilaahay ka cabsooda. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaa 30 jir meelaha isagoo ah yuu Masar ka carar waagu ninka fawakazahu Muusa, ninkii uu dilay. Dhulkii Madyana ilaa 10 sano wuu ku noolaa. Waa kii Nabi Shucayb, thamaaniya xijajin fa ilaa tamamta cashra fa min cindik. Ilaa 10 sano Madyan waa ku noolaa, Nabi Shucayb waa la noolaa. Goortii dambe waa kii soo tagay. Kolkuu soo tegey dhexda, kolkuu soo socday ilaa 40 jir weeyaan. Kolkaba dhexda kolkuu soo socday waa kii iftiinka arkay ee u kacay. Kolkaa weeyaan kolka lala hadlay ele an iti lqowma adaalimiin, qolada dhaalimiinta u kac kolka laleeyahay lala hadlay waa waqtigaas uu Madyan ka yimid oo dhulkana in badan ka maqnaa. Dhulka Masar ilaa 10 sano wuu ka maqnaa oo dhulka Madyan buu jiray. Kolkaasaa la yidhahday iti lqowma adaalimiina, qolada dhaalimiinta u kac. Kolkaa qowma Fircoon, Fircoon iyo qoladiisa u kac. Falaa yattaquuna, oo waxaad ku tidhaa war Ilahay maydaan ka cabsoon, Ilahay ka cabsooda u tago. Maxaad ugu tegaysaa? Cabsida Ilahay ku waani oo maarata Ilahay ka cabsooda dheh, ninkan ilahnimada sheeganaya. Wadkur xusid waqti naadaa rabbuka, Rabbiga Muuse oo u dhawaaqay, an iti lqowma, qoomkii u tag, aldaalimiina, dhaalimiinta, qooma Fircoon u tag, waxaanad ku tidhaa laa yattaquuna, war Ilahay maad ka cabsootaan, Ilahay ka cabsooda. Qaala wuxuu dhi rabbi, Rabbiga, innii akhaafu, waxaan ka cabsoon, an yukadibuuni, inay ibeeniyaan, oo wayadiiqu sadrii, laabtayda oo cidhiidhiyanto, walaa yandaliqu, uusan furmin, lisaani, carabkaygu, ee faarsil Haaruun, Haaruun u cidda buu yidhi. Walahum iyaga calaya, korkaygana dembi, dembi baan ka galay. Fa akhaafu, weliba waxaan ka cabsoon, an yaqtuluuna, inay idilaan. Intana sheekaa isagii Ilahay dhex martay subxaana wa tacaala, kaliimuraxmaan, toos baa Ilaahay la wada hadlaya. Wuxuu uhi Ilaahay ma idirta? Haa, nimankaas waxaan ka cabsoonaya iskuma fiicnin inay beeniyaan, kolka aniga cidhiidhi badan igu yimaado, carabkaygana aad uma qiimo badno, carabkayga waa laga fasaxo badan yahay, carabkayga uu furmin, hadalkayga la fahmi waayo. Ee waxaad yeeshaa ninkii Haaruun ahaa oo ardu Masar jooga malaku Jibriil u diro oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul ka dhig, ninkaasaa iga fasaxo badane, sidaa yeel baa Ilaahay subxaana wa taala intaa ii samey buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nimankan aan u kacayo dembi baan ka galay, waxaana ka cabsoonaya lafahayga inay ii dilaan. Intaasoo cudurdaaru bannaanka keensada kolka, intaasoo cudurdaara iyo bannaanka sheegay. Allah subxaana wa tacaala kolka saasuu yidhi. Qaala wuxuu yihi rabbi, Rabbiga, innii akhaafu, waan ka cabsoon, an yukadibuuni, nimankaa reer Qibdiyiinta ee Fircoon madaxda u yahay inay i beeniyaan, oo wayadiiqu sadrii, laabtaydu cidhiidhiyanto, oo kolka maarata aad iyo aad aan isu ciilkaambiyo, walaa yandaliqu lisaani, carabkaygu uunu furmin oo layga fasixa bato. Ilaa aradtu ah baa layidhi, aradta carabkiisi ra' baa ku badnayd baa hadalkiisu aad looma fahmayn, kolkuu yaraaba waxoogaa dhaawacu ka gaadhay. Walaa yandaliqu lisaani, carabkaygu uunu furmin oo fasaxa badan ka waaye. Ee faarsil dir ilaa Haaruun, Haaruun Jibriil dir oo Haaruunu dir oo nabi iyo rasuul iga dhig. Kolka Ilahi waa kolkuu leeyahay qaala sanashuddu caduudaka biakhiik, walaalkaa baan kugu xoojinay, waan kaaga dhignay rasuulkii iyo nabigiiba waan kaaga dhignay. Xaguu joogaa Haaruun kolka nabigii rasuulka laga dhigay? Masar buu joogaa. Muusena meeshii buu Ilahay tajalliga Duur Siin iyo Ilahay ku wada hadlayaa subxaana wa tacaala. Kolkaasuu Ilahay faarsil ilaa Haaruun, Haaruun u dir, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul iga dhig, ninkaas iga fasaxo badan. Walahum calaya dembi, weliba ninka dembi, nimanka dembi baan ka galay, ilaa nin dembi baa nin buu ka dilay. Fakhaafu an yaqtuluun, in ninka ii dilaan baan ka cabsoonay, aniga ii dilaan kolka, aniga inay ii dilaan baan ka cabsoonay kolka ay ninkay maarata iigu aaraan. Ilahay muxuu ugu jawaabay kolka subxaanahu wa tacaala? Qaala wuxuu uhi kallaa, kalimatu radci wa zajr baa la yidhaha. Waxaa ka jira waxaad sheegayso kuna dili maayaan, kuwa maarata wax alla waxay dhibay ku gaadhsiin karaana ma jiro. Kow, fadhabaa taga, waan kaaga dhignay Fircoon, Haaruun waan ku raacinay.
Rasuulnimadii iyo waxaad sheegaysa o dhan waan kaaga dhignay. Ee fadhaba, adiyo Haaruun israaca, biaayaatina, mucjizaadka nagan, gacantii iyo ushii iyo wixii weheliya mucjizaha la dhaqaaji, la taga. Inaa anaguna macakum, miciina, mustamicuuna, kuwii dhegaysan baan nahay. Waxay iyagu idin leeyihiin waxaad leedihin labadaba annagaa idin maqlaynaa. Inii asmacu wa araa, inii asmacu wa araa, aayadda Qur-aankiisoo kale soo maahayn? Asmacu, anaa maqlaya, wa araa, arkaya. Orda idinku taga, Ilahay baa maqlaya subxaana wa tacaala, arkaya, waxba kuma yeeli karaan weeyaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: kallaa fadhabaa, waxba kuma yeeli karaan, fadhabaa, taga, biaayaatina, aayaadka naga mucjizaadkaa la taga. Ina anagu macakum, miciina, mustamicuuna, ereyada isu celinaysaan annagaa mustamicuuna, idin dhegaysanayna oo maqlaynaa. Waxba kuma yeelayaan kolka, waxbaynu kuma yeeli karaan. Faatiyaa Fircoon, u taga Fircoon, faqulaa, u dhahaa, inaa rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood rasuulkoodii baan ahay. Rasuulida kolka mufrad baa laga dhigay, rasuulaha lama odhan. Alla subxaanahu wa tacaala ama maxaa faqulaa inaa rasuula, ama mid walba waxaa ku jirtaa icraabta kolka Ilaahay, inaa rasuulu rabbi alcaalamiina waanana rasuulu rabbi alcaalamiin, la isku cadfo, an rasuulu rabbi alcaalamiin maan ana rasuulu rabbi alcaalamiin, ama ma aha, si kalaa loo ciraabaya. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faatiyaa Fircoon, Fircoon u taga, faquulaa, dhaha, inaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinka kii laga soo xaggooda laga soo diray baan nahay. Sidaa ku dhaha, arrinkan wadana waa arrin Alla xaggiisa ka yimid, rusul baanu nahay, Ilahay xaggiisana laga soo diray, waxaan wadanana waa xaq, waxba idinma yeeli karaan, u tagoo saa ku dhahalay. Ila in badan buu daba wareegay uu maarata cudur sheegtay Nabi Muuse. Nimanku waa dhib bay maarata, nimanka dembi baan ka gala, inay dilaan baan ka yaabi iyo inay beeyaan baan ka yaabi iyo hadallo badan buu cudurdaarkii oo dhan kolka cudurdaarkii oo dhan waa loo oofiyey. Annaga kaa ilaalin baa leeyihi. Ina faqulaa fatiya Fircoon faqulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiina baan nahay. An arsil macanaa, waxaad weliba ku tidhaahan, an arsil, dir, macanaa, macnaga, bani Israiil, reer Bani Israiil ka daa gumaysigoo dir. An arsil macanaa waxaad ula tegaysaan kow, qodobka koobaad waxaa ah an arsil macanaa. Isagu wixiisu waa dowlad ku salaysan qabiil lafteeda ku salaysan, waa dowlad qabiil ku salaysan. Gumaysigiisu waa kala gee, waa maarata oo gumayso, farriq uma sawidi weeyaanoo kala gee oo gumayso. Reer Bani Israa'iil, reer Qibdi buu laba qabiil u, reer Qibdiina isaga ka dhasha oo boqortooyu ka dhigay. Reer Bani Israa'iilna waa ka dhammaynaya, wiilashoodiina qowqowracaya, gabdhahoodiina gumaysanaya. Waa dowlad qabiil qabiil ku dhisan. Wuxuuna leeyahay Ilaah baan idiinahay. War ilaahnimadiisu cadaalad xumaa. Kolkaasuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaa kolkaad u tagto, horta reer Bani Israa'iilka iska sii daa aad nafta u keentay maarta aad baabi'inayso. Reer Bani Israa'iil faraha ka qaad, anasir Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil iska sii daa, faraha ka qaad, saa ku dhabuule. Qaala wuxuu yidhi, Fircoon baa ugu jawaabay kolkuu u tegay, an arsil macanaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil annagana raaci oo faraha ka qaad kolkuu yidhi. Qaala Fircoon wuxuu ugu jawaabay: alam nurabbika fiina waliidan, alam nurabbika, miyaanaan ku barbaarinin, fiinaa, dhexdanada, waliidan, ilmo dhashay adoo Muusow? Walabita, miyaadan guriganaga ku noolayn, fiinaa, annaga dhexda, min cumrika, cumrigaaga, siniin, siniin barar, ilaa 30 jiraad ka gaadho. Waxaad akhriyaysa waa maxay, wiil yahu yari? War wiilkii guriganaga ku koray een annagu soo anqarinay, een soo korinay, ee sanooyin fara badan guriganaga joogay, boqortooyada ku noolaa, eenu si fiican usoo dhaqaalaynay, ilaa 30 jir nu gaadhay, miyaadan ahayn? Waa maxay waxaad nagula hadlayso? Waa maxay waxaad nagula hadlayso? Waa maxay? Macaasi baa tahay. Maxaa naga wadaadkii au Fircoon ahaa meeshan soo kagabsan yahay. War waxaad nagula hadlayso, wiilkii yareen shal korinay miyaadan adiga ahayn? Wiilkii yareen korinay ee guriganaga ku koray ee sanooyin badan guriganaga kusoo koray ilaa 30 jir ku gaadhay miyaadan ahayn? Alam nurabbika, miyaanaan ku tarbiyayno oon kusoo korinin, fiina, anaga dhexda miyaadan kusoo korin, weliidan, adigoo ilmo yaroo dhashay ah? Walabita, miyaadan nagaanin oodan nagu korin, fiinaa min cumurika, cumrigaaga, siniinin, sanooyin badan, ilaa 30 jir? Wa facalta, miyaadan wax kale u qarinaya haddana? Wa facalta, miyaadan samaynin, faclataka, samayntaadii, allatii facalta aad samaysay, wa anta adigu min alkaafiriina min nacam, waxaad ka mid tahay kuwa kaafiriinta ee nimcooyinka diida. Kaafirkan ma aha kii aad taqaaneen, kuwa nimcooyinka diida aad ka mid tahay. Ragga waa dadka waxay lagu nimcaystaan ka shukru celinin baa tahay. Wuxuu yihi: waryahay, war ninkii yareen soo korinay ee annaga gurigana ku koray miyaadan ahayn? Waxaan ogaanay ninkii sameeyey miyaadan ahayn? Waa wiilkii uu dilay, waa ninkii uu dilay reer Qibdiga ah. Fawakasahu Muusa faqada caleyh. Ninkii waxaan ogaa sameeyey hadda wixii muuna ku caddayn ogow. Wa facalta facalta kalatii facalta. Adeer, maxaa la waxaysa? Ninkii waxaan ogaa waddanka ka sameeyey ee dadkan ee ninkaan ogaa dilay ee waxaan ogaa sameeyey miyaadan ahayn buuri.
Wa anta min alkaafiriina. Waxay nimcayaan kugu kaleeya soo korintii iyo wanaaggaan kugu galayna, ninka nimcadiisa Ilahay oo dhan ka diidan miyaadan ahayn buu. Nimcada Ilaahay, nimcadaas oo dhan ninkii diidan miyaadan ahayn? Nimca Ilaahay maaha, nimcadaan kugu qabanay oo dhan ninka diidan miyaadan ahayn? Waa la doodayaa ileen, dood baa meesha taalle. Wuxuu wa facalta, waxaad samaysay, ficlataka, faclataka, samayntaadii, allatii facalta, aad hore u samaysay, facalta aad samaysay oo faclataka allatii facalta, wixii aad samaysay aad samaysay. Mauna odhan hadde nin baad naga dishay, ninkii baan kaa rabnaa iyo waxaasaad samaysay, ma odhan. Waxaan ogaa ninkii sameeyey sooma tiid, waxaan ogaa ninka sameeyey sooma tiid buu yidhi. Wa anta min alkaafiriin, weliba waa tahay buu yidhi, nin xun baa tahay wey. Anta min alkaafiriin, saan ogaa baan kuu soo barbaarin oo kuu korin oo waxaad aragtay hanti annaga ka baxay, arbaad nimcadanada inkiraysaa. Anta min alkaafiriina min nacamina nicmatina, nicmadanadii baa diidan tahay aan kugu soo nimcaynay, aan kusoo korinay. Allah subxana wa taala.